Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoona kulamo la qaatay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, xildhibaanada baarlamaanka ee kasoo jeeda maamulka gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxa uu kulamo la qaatay safiirada dalalka caalamka qaarkood, isagoona kala hadlay arrimaha fatahaadaha. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne waxaa wafdiga gudoomiyaha gobolka Hiiraan kusoo dhaweeyey mas'uuliyiin uu ka mid yahay gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicis Udhuubow, maayarada magaalada Beledweyne Marwe Nadar Tabaax Maalin, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda maamulka gobolka Hiiraan iyo mas'uuliyiin kale oo ku sugnaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Intaa kadib waxaa loo soo gelbiyey xarunta maamulka gobolka Hiiraan. Ugu horeyn waxaa hadlay maayarada magaalada Beledweyne Marwe Nadar Tabaax Maalin iyo gudoomiyaha ururka dhalinyarada iyo sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka.
Waxaan maanta si mugle u soo dhaweynay gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jayte Cismaan. Waxaan ku faraxsanahay in aan gudoomiye magaaladaadii adigoo noogu maqnay safar shaqo kusoo dhawaatid mar koowaad iyo mar labaad. Wixii shaqa insha Allah adaa abdhiid naga dhigi doono. Annaguna waxaan kuu soo dhaweynaynaa si mugle, maatinkaaga aadaan ugu faraxsanahay.
Ugu horreyn waxaan soo dhaweynaynaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan, marna aniga saaxiibkay ah. Gudoomiye, soo dhawow. Maanta soo dhaweynta way ka duwan tahay horta soo dhaweyntii hore, oo Nadar waxay ka warbixinaysaa wixii maamulka iyo gudihiisa. Anna waxaan rabaa shacabkii aan ku dhex jirin aan ka warbixiyo. Maanta waxay dhahen shacabka ma bixi karno, xaaladda maamulkii aan hoos tegayni, maadaama waa si wakiil ka yahay, bal yaan hor dhicayna, bal horta asiga ha imaado. Runtii maanta waxaa ku soo dhaweeyey maamulkaadii iyo dad yaroo kooban oo saaxiibada ah. Waxaa ka dareemi kartaa xaaladda siday tahay. Runtii waxaan rajaynaynaa inaad noqotid samayta bixiyihii maaragtay dowladdii iyo dadkan ninkii isku keeni lahay. Runtii waa ku xamaninta amanada. Waxaan dhahnay guddoomiyaha amaaba la xiraaho, ma imaan karo. Hadduu wax khayr lanoo wadana waa la xirayaan, haddii uu maaragtay ra'yi kala wadana waa imaanayaan dhahan. Marka koleytii aan hor dhicayna maaragtay runtii waxaan rabnaa guddoomiye, xaalku sidii hore ma ahan. Dalku waa state. Waxaa moodaa siday wax u socdaana dadkii reer Hiiraan inay maaragtay xaaladda ay xun tahay.
Sugaynay inkastoo saaka aan noola sheegin oo waqti dambe aan kabaa kabsanay, horta aadaan soo dhaweynayna haddii waa la yidhaha. Waxaan wax kaleeyahay dhammaan inta kasoo qayb gashay, inta soo dhaweysaba oo mahad celinayna haddii waa la yidhaha. Mahad Ilaahay baa iska lehe. Taas waa midaas. Midda labaad, guddoomiyahu soo dhawaaw, dadkaada kusoo dhawaaw, shacabkaada kusoo dhawaaw. Sidoo adabtigii Raaxjaal u sheega waaye, wax badanaa kaafilihin hadduu Ilahay inoo sheegtid.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, isagoona ka warbixiyay safar uu maalmihii lasoo dhaafay ku joogay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Waxaan rabaa laba arrimood oo aan u tegey meeshaas. Waxaan isleeyahay arrin waxay ahayd arrinta aad u danaynaysaan ama dhegtu ay u taagan tahay oo arrimaha siyaasadda ah. Arrinuna waxay ahayd in bal maaragtay qolooyin xagga safaaradaha iyo mashaariic iyo talooyin ceeldhaanteennu ay toos u gaari weyday inaan fadhigooda ugu tagno. Haddaan ku hormaro dhinaca siyaasadda, waxay ila tahay ma rabo inaan warkayga dhammaantii aan saxaafadda ku sheego, laakiin madaxda federaalka noocyaheeda kala duwan waa iyaguna sida aad arrintan aad maaragtay isha ugu haysaan isha ugu haysay, intooda badan waa is soo aragnay. Runtii waxayna ka qabeen ama aan caaqiritaan marxaladdu ay soo gaartay meel de janta barjanta ama 100% de qof ay isu aadi kartaa uma jirto, laakiin meel looga aali karo ayaan isleeyahay waa soo gaartay.
Waqtiyada fooda nagu soo hayana madaxda qaybo ka mid oo halkan ay iman doonaan haddii Alla idmo.
Yaasiin Cali Axmed, Sahan TV, Beledweyne.